Xoga ayaa issoo tarayay sheegaya in ciidamo aada u tiro badan oo wata ilaa iyo gaadiid ee gaaraya ilaa iyo 30 gaari oo nooca cabdibilaha ama maaragtay Soomaalidu ay u taqaano baabuurta qoryaha la saara ah in ay ku wajahan yihiin dhinacaas iyo deegaanka Ceeldoon oo saldhig u ah ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadana waxay baxeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda se lama oga inay yihiin ciidamo ay maaragtay Jubbaland ay ku taageertay oo lagu baritaarayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo inay yihiin ciidamo si gaara iyagoo ay u tababarteen oo u diyaarsadeen oo markaasi tegaya furimaha dagaalka ee.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen duleedka Baydhabo ay ka wadaan ciidamada faraha badan ee ka yimid dhinaca gobolka Gedo kuna sii jeeda duleedka Baydhabo. Tirada ciidamadaasi haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada saxda ah ee ciidankaasi, gaadiidka dagaal ee ay wataan, halka ay ka yimaadeen iyo doorka maamulka Jubbaland ee taageerada iyo garab istaaga madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay kaga dhigan tahay Laftagareen iyo saaxiibadiisa ciidanka gobolka Gedo ka yimid ee la sheegay in Jubbaland ay usoo dirtay dib u xoreynta magaalada Baydhabo inay kala qayb qaataan ciidanka Laftagareen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa macluumaad dhammaystiran iyo xogo markaasi xasaasi ah. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ilaa iyo gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal oo gobolkaasi ka yimid ay ku wajahan yihiin deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo la sheegay in ay markaasi ugu tegi doonaan ciidamada daacadda waa garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan gobolka Gedo ka yimid ayay xoguhu tilmaamayaan in maamulka Jubbaland uu usoo diray sidii ay garab u siin lahaayeen ciidamada garabka Laftagareen ee doonaya in magaalada Baydhabo ay xoreeyaan kana saaraan maleeshiyaadka Salbalaar iyo Afbalaar waxa ay ku tilmaameen. Haddaba dhinaca Laftagareen dhaqdhaqaaqyo culus ayay duleedka Baydhabo ka wadaan. Barakaca gudaha magaalada Baydhabo ayaa sii xoogeystay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in ciidamo gobolka Gedo ka yimid deegaanka Ceeldoon ay ku wajahan yihiin. Shacabkii ugu badnaa ayaana gudaha Baydhabo isaga barakacay, kuwaas oo u kala hayaamay magaalooyinka Buur Hakaba iyo sidoo kale Awdinle. Soo dhawow, muuqaalkan ha hilmaamin inaad like garayso. Waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Toronto oo si dhow ula socday arrimaha ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, ciidanka ka soo baxay, xiisada Baydhabo duleedkeeda ka socota, dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen, ciidamada Aadan Madoobe ee jogboyntiyo fara badan ka samaystay gudaha iyo banaanka Baydhabo iyo barakaca dadka shacabka ah. Toronto, soo dhawow, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Ciidamadii ugu badnaa ayaa Gada ka soo dhaqaaqay. Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa inay u dirtay duleedka Baydhabo si ay uga qayb qaataan dib u xoreynta magaalada Baydhabo. Cabsidii Baydhabo ayaa sii xoogeystay, barakaca ayaa sii labalaabmay, jagboyntiyo ayaa gudaha iyo banaanka Aadan Madoobe ciidankiisa ay ka samaysteen. Maxaa ka soo kordhay xaaladda Koonfur Galbeed?
Waa mahadsan tahay Mawlidow, adiga iyo daawadayaashaadaba waa idin mahad celinayaa. Marka hore, sidaan ognahay, xoga ayaa issoo tarayay sheegaya in ciidamo aada u tiro badan oo wata ilaa iyo gaadiid ee gaaraya ilaa iyo 30 gaari oo nooca cabdibilaha ama maaragtay Soomaalidu ay u taqaano baabuurta qoryaha la saara ah in ay ku wajahan yihiin dhinacaas iyo deegaanka Ceeldoon oo saldhig u ah ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadana waxay baxeen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda se lama oga inay yihiin ciidamo ay maaragtay Jubbaland ay ku taageertay oo lagu baritaarayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo inay yihiin ciidamo si gaara iyagoo ay u tababarteen oo u diyaarsadeen oo markaasi tegaya furimaha dagaalka ee maaragtay duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin warar kala duwan waxa ay sheegayaan in maaragtay Jubbaland si uun taageero maaragtay ay ugu lug leedahay oo ay qayb maaragtay uga qaadanayso dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ognahay in magaalada Kismaayo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xukunka la dhaafinayay In ciidamo badan oo reer Koonfur Galbeeda oo ka yimid deegaanka magaalada Baraawe iyo magaalooyin kale ay soo gaareen Jubbaland iyagoo oo doonyo wata. Ciidamadaasi deegaanada Jubbaland ayay ku sugnaayeen. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in ciidamadaas hadda socona la wado ay qayb ka yihiin ciidamadaasi, ciidamo kalena ay ku jiraan, walow ninka lagu magacaabo Taliye Shub iyo rag kale oo mas-uuliyiina iyagu qudhooda muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen degmada Luuq iyo deegaanada kale ee ka agdhadhow, oo runtii iyagu qudhooda ay deegaan u yihiin oo halkaasi ay ka qoran karaan ciidamo, ay ka diyaarsan karaan, taasina ay fursad u siinayso in maaragtay ay ciidamo badan isku dubaritaan. Laakiin waxaa muuqataa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu helay taageero ballaaran, ama ha ka helo Jubbaland, ama ha ka helo dalalka deriska ah, ama ha ka helo mataqaanaaye qabaa'ilka reer Jubbaland ee deegaanadan degan ee mataqaanaaye ka tirsan dee Digliya Miriflaha ah. Marka waxaa muuqata inuu xoog cusub oo iyo dhiig cusub oo runtii wax dhaqaajin kara in maaragtay maanta ay garab taagan yihiin. Ciidamadaasina waxaa la sugayaa saacadaha soo socda in lagu soo dhoweeyo duleedka magaalada Baydhabo oo ah furinta ugu muhiimsan ee hadda ciidamadaasi ay ku sugan yihiin. Marka ciidamo baaxad leh oo wax ka bedeli kara jihada dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladdu siday tahay ayaa hadda ku wajahan. Waxaan ognahay dagaaladii ugu dambeeyey inay ka saameyn badnaayeen dagaaladii hore, inkastoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga qabtay maxaabiis, haddana dagaalkii maalinkii dhaweyd ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaal runtii aad u xanuujiyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo weliba ciidamada kale ee Koonfur Galbeed. Guud ahaanna 90% ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen hadda wuxuu isu diyaarinayaa siduu magaalada Baydhabo ula wareegi lahaa, waxaana soo baxday tamar darrada iyo awood yarida Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo runtii ilaa iyo hadda aan meel maaragtay wax dhaqaajin la, waxna u dhaqaaqi la yihiin, xal kale oo arrintan uga baxana keeni la. Marka dadka la socda xogaha dhinaca Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in 80% ay u dhowdahay in maaragtay ciidamada Laftagareen ay ku guuleystaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Sidaan ognahay, magaaladana waa arkayna maalmihii soo dhaafay dagaaladii ka dhacayay in ay maaragtay taageero badan ay ciidamada Laftagareen ay helayeen, oo runtii dadka magaalada jooga iyo dhalinyaradu ay aad u taageerayeen. Waxaa kaloo jirta maalin walba in ciidamo horleh ay u galayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka Laftagareen waxaa leeyahay awooddiisa maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii kordhaysaa, waana ta keenaysaa in maaragtay Aadan Madoobe iyo maamulkiisa cusub ay maaragtay daciifaan oo ay saameyn yeelan waayaan.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan ciidanka gobolka Gedo ka yimid, ma la xaqiijiyey si rasmi ah inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland? Wararku waxay sheegayaan in ciidankan ay kasoo baxeen dhinaca Beled Xaawo, oo ay yihiin ciidamo Beled Xaawo kasoo dhaqaaqay kuna wajahan deegaanka Ceeldoon ee duleedka Baydhabo. Horey waxaan u ogeyn in Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay, gudaha magaaladana aysan jirin ciidamo Jubbaland ah oo ku sugan. Ciidanka Jubbaland ay ahaayeen kuwo ku sugan dhinaca Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera iyo nawaaxigeeda. Ma ciidankii halkaasi ku sugnaa ee Mandheera iyo aageeda ku sugnaa oo heshiiskii Janan iyo Jubbaland kadib Beled Xaawo soo galay ayaa loo sii gudbiyey dhinaca Baydhabo, mise waa ciidamo kale? Ilaa hadda maxaa xoga oo laga hayaa ciidankan Beled Xaawo ka soo baxay?
Horta qorshahani waa qorshe kolley cusub, laakiin waxaan ognahay oo aan ku xaqiijin karaa ay tahay in Jubbaland maamulka sharciga ah ee aqoonsan tahay inuu yahay maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Aadan Madoobe iyo kooxdiisa in aysan aqoonsanayn. Maadaama maamulka ay yihiin maamul ay aqoonsan tahay oo maaragtay xoog loogala wareegay xukunka, waxa weeyaan Jubbaland taasi waxay u keenaysaa in ay si kastaba ha ahaatee dhinacun ay si maaragtay u saaciideyn karto oo ay u garab istaagi karto. Midda labaad xigta waxay tahay, ilaa iyo hadda Jubbaland kama aysan hadlin inay ciidamo iyadoo ay ku taageertay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Sidoo kale Lafta Gareenna dhinaciisa weli kama uusan hadlin in maaragtay ciidamadani ay yihiin ciidamo taageerayo oo Jubbaland ka yimid. Laakiinse waxaa la ogyahay waxa ay tahay in ciidamo iyo tignika cusub ay maaragtay degmadaasi Luuq ka baxeen una socdaan deegaanka Yurkud ay gaareen, kana sii gudbi rabaan oo sidaas ay ugu gudbi rabaan gobolka Baay. Waxaa kaloo la sheegayaa oo wararka aan helaynaa ay ka mid yihiin in mas-uuliyiin uu ku jiro Ugaas Xasan, afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu joogo deegaanka Yurkud oo halkaasi uu uga hortegay ciidamada. Marka tallaabooyinkaas oo dhan waxa ay muujinayaan in abaabulka ugu weyni uu hadda ka soconayo meesha lagu magacaabo gobolka Gedo. Gobolka Gedona waa meel istaraatiijiga marka laga hadlayo, waxay istaraatiijig u tahay in meel dalalka deriska ah ay maaragtay uu ka gaari karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Jubbaland oo maanta maaragtay iyadu meesha maamusho oo gacanta ku haysa. Marka xogahaasi 80% waxay u eg yihiin in ciidamadaasi ciidamo lagu taageeray oo loo ama loo tababaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay yihiin, kadibna meesha lagu qalabeeyey oo lagu agab cusub iyo hub cusub lagu siiyey.
Waa gartay. Laftagareen ahaan maxay kusoo kordhin kartaa howlgalkii iyo dagaaladii duleedka Baydhabo uu ka waday haddii ay xaqiiqo noqoto ciidamada gobolka Gedo ka yimid duleedka Baydhabona ay gaaraan sida la sheeganaya ah ciidamo aad u fara badan? Maxay Laftagareen uga dhigan tahay? Suuragal ma tahay in iyada oo madaxda waqtigooda uu dhammaaday ee Soomaaliya ay joogaan Villa Soomaaliya, doorashona aan la galin, isbedelna uusan Villa Soomaaliya ka dhicin, suuragal ma tahay Laftagareen in Baydhabo uu la wareego, mise waxa uu sugayaa marka la gaaro marxaladda kala guurka?
Lafta Gareen iyo weliba cid kasta oo hadda taageeraysa oo ay ku jiraan garabyada mucaaradka, waxaa ugu weyn ugu muhiimsan waxay tahay inta doorasho aysan bilaaban ka hor in gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo oo xudun u ah maamulka mataqaanaa Cabdicasiis, maamulka Koonfur Galbeed xudun u ah. Haddii maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qabto magaalada Baydhabo, uu gacan ku dhigo, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxba gacan uguma jiraan. Waxayna noqonaysaa haddii xitaa Koonfur Galbeed ay doorasho laga qabto in laba doorasho oo kala duwan oo dad kala duwan kusoo kala baxaan in ay maaragtay ay dhacdo. Marka waxaanan hadda aragnaa inuu hadda ku gacan sarreeyo Lafta Gareen marka laga hadlayo dhinaca taageerada shacabka, marka laga hadlayo dagaalkii ugu dambeeyey oo runtii si weyn uga duwanaa dagaaladii hore, oo ciidamada aad moodid maaragtay in intooda badan xeryahooda iyagoo xeryahooda loogu tegeyba, Lafta Gareen ciidamadoodu ciidankiisa ay xeryahooda ugu tageen. Marka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waa arkaa xaaladda say tahay, laakiin ciidamadani waxa ay noqon karaan kuwii u suurto gelin lahaa Lafta Gareen inuu Baydhabo gacanta ku dhigo.
Waa gartay. Hadda waa sidee xaaladda gudaha magaalada Baydhabo? Maxaa ka soconaya waqti xaadirkan?
Baydhabo muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay la kulmaysay cadaadisyo waaweyn oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga isugu jira. Marka aan ka hadlayno dhinaca amniga, waxaa ognahay in dagaalo badan ay ka dhaceen magaalada, dagaaladaasi oo u badnaa markii hore ku dhufo oo ka dhaqaaq, laakiin dagaalkii hadda weji kale ayuu yeeshay oo waa isbedelay. Waxaa ognahay magaalada habeenkii hadda in lagu duqeeyo maaragtay madaafiic iyo qoryo hoobiyaala culus, taas oo iyada amnigeedii sii xumaysay. Dhowr habeen ka hor waa laga kala cararay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii lagu garaacay madaafiic. Afartan bayna jaho magaalada habeenkii qaraxyaa ka dhaca, iyadoo oo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay bartilmaameysanayaan goobo iyagoo u cayiman. Taasi waxaa qasabtay iyo weerar iyo dagaalkii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Taasi waxay qasabtay in dad badan oo deganaa magaalada Baydhabo ay isaga barakacaan, kuwaasi oo aadaya deegaanada ku dhadhow magaalada Baydhabo ee maaragtay nabadda ah ee aan weeraradu ka jirin, ee labada dhinac aysan isku haysanin. Marka intii ugu badnayd dadkii magaalada joogay waa ay barakaceen. Taasina waxa ay keenaysaa cadaadis ballaaran oo fuulaya maamulka cusub ee Lafta Gareen, ee maamulka cusub ee Aadan Madoobe, maadaama Magaaladaasi ay imaan karin hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay arrimaha samafalka, maadaama aysan imaan karin dadkii ganacsatada ahaa ee maalgashiga samayn lahaa, maadaama aysan ku noolaan karin dadkii bulshadii kala duwaneyd ee maamulka cashuurta uu ka qaadi lahaa ee deganaa ee deegaan ahaan u deganaa. Marka maamulkaasi dhaqaale ahaan magaalada ugu weyn waa Baydhabo, iyadiina maadaama barakac hadda uu ka bilaabmay, waxaa muuqata in maaragtay Koonfur Galbeed iyo maamulka halkaasi laga dhisay in iyaguna ay tallaabo gedin waayaan dhaqaale ahaan iyo weliba fursad ahaan. Marka waxaa moodaa inuu Lafta Gareen dhinacyo badan oo istaraatiijiga uu kala dagaalamayo raggan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaa jirta, Toronto, laba arrimood oo si weyn usoo ifbaxay oo kale ah in Aadan Madoobe la qorsheynayo inuu iscasilo, kadibna la bedelo oo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal lagu bedelo. Sidoo kale waxaa jira iyana war kale oo sheegaya in Aadan Madoobe uu qorsheynayo, si culayska iyo cabsida uu uga fogaado maamulkiisa, in meesha uu ka baxa, inuu u wareego caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baraawe ah. Labadaas arrimood maxaan ka ognahay? Maxaase hadda markaasi socda oo labadaasi arrimood ku saabsan? Midkee ayaa suuragal ah oo ay u badan tahay inuu dhaco?
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe saacado ka hor waxa uu ka baxay Villa Soomaaliya, wuxuuna ku laabtay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ay ku kulmeen waxa uu yidhi: magaaladaadii adoo ka soo maqan annaga dee kuuma difaaci karno. Aadan Madoobowna waxaa u baahan tahay oo aad rabtaa, haddii aan xitaa doorashadii kuu boobnay oo Lafta Gareen meeshii dhaafinay, in adigii kursiga lagugu haayaad rabtaa, oo ma tihid nin wax iska celin kara ood raggaan iska reebi kara. Sidaas darteed laabo oo ku laabo deegaankaagii ayaa maaragtay lagu kala tegey. Hadda maanta Baydhabo, saaka Baydhabo joogaa, halkaasi ayuu maaragtay oo saacado ka hor, daqiiqado ka hor uu ka tegey. Marka aan u nimaadno arrinta iscasilaadiisa, warar kala duwan ayaa ka imaanaya deegaanada dadka reer Koonfur Galbeed, si weyn ayayna u falanqaynayaan, walow xogahaasi ay yihiin xogo aan si rasmiga usoo shaacbixin. Laakiin waxaa la sheegayaa markii maalintii dhow dagaalku u dhacay in arrintaasi ay dad badan isweydiiyeen, isweydiimo badan iyo su'aalo badan ay ka dhasheen. Weliba garabkii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe u dhisay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay su'aalahaasi ishordhigeen, isweydiiyeen. Ninka lagu magacaabo Jaamac oo ah afhayeenka baarlamaanka hadda laga dhigay ayaa waxaa la sheegayaa ninkaasi inuu Lafta Gareen ula hadlay, wadahadalla uu la furay. Waxaa wadahadalkaasi uu shuruudo cusub uu ku xiray Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: waxaan ku qanci karaa keli ah inaa Aadanna meesha la dhaafiyo, anigana lay dhaafiyo, laakiin qof aan ku qanacsannahay oo labadayada noo dhexeeya in maaragtay loo dhiibo maamulkaas. Marka hawshaasi waa hawl hindiso ah oo cusub oo hadda socoto weeye, laakiin ma hirgeli doontaa? Ma maaragtay ma la diidi doonaa oo Aadan Madoobe ma diidi doonaa? Maaragtay ma laga laaban doonaa? Ilaa iyo hadda ma cadda dhinacay u dhici doonto, laakiin qorshe socda oo la doonayo maaragtay in isbedda qof meeshan difaacan kara loo dhiibo ama wax xallin kara oo nabad ka dhigi kara loo dhiibo ayaa fikirkaasi maaragtay uu ku bilowday, laakiin lama oga halka uu gaarsiisan yahay iyo weliba sida la isugu raacsan yahay.
Waa tahay. Arrinta Baraawe ee caasimadda in uu halkaa u wareego iyana?
Arrinta Baraawe kolley waa option labaad oo jira. Hadda ka hor markii uu la doortay arrintaasi waa uu ka fakarayey. Waxa uuna sheegay in deegaanka hadda magaalada Baydhabo ay ku taallo looga saameyn badan yahay marka laga fiiriyo dhinaca qabaa'ilka. Soomaalidu waa dad qabaa'il ah, deegaanadana waxay u degaan, deegaanadana way kala degaan oo deegaanadoodu dee islama laha, qoloba deegaan ayay u badan tahay. Marka sidaan ognahayna hadda labada qolo hadda meesha isku haysataa waxaa la dhahaa 8 iyo 9 la kala dhahaa. Aadan Madoobe Bakool uu kasoo jeedaa, gobolka Mbaay dadkiisa iyo deegaankiisa inta badan waa looga badan yahay. Sidaas daraaddeed waxa uu door bidayay maadaama qoladan Lafta Gareen iyo qoladiisa ay uga badan yihiin oo uga saameyn badan yihiin gobolka Mbaay, inuu culayskaasi uu ka dhex baxo Oo uu aado caasimadda maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasna waxay keenaysay uun in maaragtay culayska carar weeyaan mooyaane, u malayn maayo in haddii uu ka tagana, haddii uu Baydhabo ka tagana, waxay noqonaysaa Baydhabo inay qabsadaan. Marka hadday Baydhabo la qabsadana, dee Baraawe waxay sheegaysa ma laha. Baraawe waxa weeyaan iyadana waa meel oo maaragtay lagula loolami karo oo culayska waa loo wareejin karaa. Haddii Baydhabo ay gacanta u gasho, Waajid ay qabsadaan, Bardaale, Diinsoor, meelo badan, Burxakaba ay gacanta ku dhigaan, maxaa looga baahan yahay mataqaanaa Baraawe? Marka culayskaas waa culayska dhuumasho un mooyaane, waxa weeyaan wax badan oo ma soo kordhin doonto.
Waa hagaag, Toronto ayuu ahaa oo nooga warbixinayo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, ciidanka Godo ka yimid, cabsida gudaha Baydhabo ka jirta, Aadan Madoobe iscasilaadiisa iyo suurtagalnimada warkaasi, iyo in Baydhabo uu ka barakaca oo Baraawe markaasi uu u wareego. Guud ahaan wixii soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo.